يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت وما طلبت بذلت ما تحوي من الأثمان. حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أجمل النسوان. حورا يحار الطرف في الحسن الذي قد ألبست، فالطرف كالحيران. ويقول لما أن يشاهد حسنها: سبحان معطي الحسن والإحسان.
Yaa silcata araxmaani lasti rakhiisatan bal anti gaaliyatun cala alkaslaani. Yaa silcata araxmaani laysa yanaaluhaa fi lalfi ila waaxidun lathnaani.
والطرف يشرب من كؤوس جمالها فتراه مثل الشارب النشوان.
Yaa silcata araxmaani maada kuf'uhaa ila ulu taqwa maca aliimaani.
كملت خلائقها وأكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد ثمان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
والشمس تجري في محاسن وجهها والليل تحت ذوائب الأغصان.
أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
فتراه يعجب وهو موضع ذاك من ليل وشمس كيف يجتمعان.
Kelimadeenna caawa in shaa allahu tacaala waxay noqon doontaa sifaat alxuur alciin, waa tilmaamaha ay leeyihiin xuurulciin. Maxay yihiin xuurulciintu? Waxaan uga dhergi doonaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaba Allaha raxmaanka raalli ahaanshihiisu iyo jannada in la galo waa gaayada ama yoolka qof walba uu tamaninayo, qof kasta oo mu'mina, rag iyo dumarba. Haddii uu ka baxo adduunyada isagoo oo ku liibaanay alla raalli ahaanshihiisa, qofkaasi ha ku bishaaraysto khayr badan. Haddii uu jannada galo dabadeed wuxuu weydiinayo oo kale, Ilaahayba hadduu jannadiisa siiyo ma jirto. Wuxuu helayaa waxaan weligood indhuhu arag, wuxuu helayaa waxaan weligood dhaguhu maqlin, wuxuu helayaa waxaan qalbigiisa weligiiba kusoo dhicin. Dayib, wuxuu helayaa wax kasta oo uu dalbo qofku, wuxuu arkay isagoo wixii hor taagan yahay. Maxaa jira fii diyaafati araxmaan, Allaha raxmaanka ah ayuu dayf iyo marti u yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu raboo dhan buu kusoo dhoweyn. Allah baa wuxuu leeyahay: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Waxaa idiin sugnaaday wax alla wixii naftiinu ay rabto iyo wax alla wixii aad dalbataan, kaasina waa soo dhoweyn iyo sooriyo. Nuzulan, sooriyo lagugu sooriyeynayo oo lagugu soo dhoweynayo weeye, taasoo ka ahaatay Allah dhaafitaan badan dunuubta, raxmaddiisuna ay badan tahay. Haddaba axibatii fi lislaam, wa min axsani ma tashtahiihi alanfus fi alaakhira, waxa ugu fiican oo naftu ay dalbayso aakhira marka la tago, ragga markaan nidhaahno, waa nisaa aljanna, waa dumarka jannada inay helaan bay raggu tamaninayaan, waa xuurulciin. Haddaba dumarkuna waxay leeyihiin maa yuqaabiluhu min annaciim, iyaga naftoodu waxay helayaan wax Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu nimcaynayo. Xikmada Allah waxaa ka mid ah inuusan sheegin Allah dumarka waxa iyagana ay ku helayaan bimuqaabil xuurulciin. Oo basiidka raggu markay xuurulciin helaan, haweenku maxaa iyaga ay helayaan laguma sheegin. Arrintaas waxaa la yidhahdaa waa min dawaaci alkhajal, waa waxyaabaha dumarka u keena inay ka xishoodaan iyo shiddat alxayaa, xishoodka badan. Haddaba xikmadda Allah waxaa weeye shay ay ka xishoonayaan Sidee baa loogu jeclaysiinayaa oo loogu yeerayaa oo loogu sheegayaa? Keliya waxaa lagu kaaftoomay Allah inuu yidhi walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Waxaad leedihiin rag iyo dumarba jannada wax alla wixii naftiinu ay dalbato waad leedihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ana Allaha laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun. Allah wuxuu sameeyana cidina ma tacqiibin karto oo ma weydiin karto. Midda kale, shawqu lmar'ati lirijaal, dumarku hilowga iyo baahida ayna qarsan karaynin oo ragga ay u qabaan way ka yar tahay midda raggu ay dareemayaan. Maxaa jira, xishoodkoodu waa badan yahay. Sidaas darteed waad aragtay ee dumarku way ka degan yihiin arrintaas noocaasa mar walba xagga ragga. Waxaa iyaga lagu jeclaysiiyaa sida ziinada iyo quruxda iyo xullida iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Waa kii Alla lahaa waman yunashow fi lxilya, yacni xilyadu waxaa weeyaan waxyaabaha dumarka lagu qurxiyo. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay zawjaad, gabdho zawjaad oo dumar baa la sheegay, raggii baa loo sheegay. Maxaa jira? Lianna zawj huwa ataalibu alraagibu, isagaa mar walba wax dalba. Hadda waad arteen gabdhaha raggu iyagaa soo doona, marka ragga ayaa dalba, isaga ayaa dumarka raadiya. Sidaas darteed baa zawjaadkii ragga jannada waxaa loogu sheegay waxa ay raggu helayaan. Waxaa laga aamusay, ayuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin leeyahay, gabdhuhu waxa iyagu dumarku helayaan. Arrintaasna waxay keenaysaa inay iyaguna helayaan aswaaj, bal way leeyihiin aswaaj oo min bani aadam, iyaga naftoodu aswaaj ayay leeyihiin. Haddaba kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ku yimid sifaad badan iyo tilmaamo tiro badan ayaa ku yimid. Balaynu aragno qeyb ka mida tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuurulciinta u sheegay. Ayib, waxaa ka mid ah inuu Allah leeyahay waxuurun ciin kaamhaali allu'lu'i almaknuun. Xuurun ciin kaamhaal allu'lu almaknuun. Maxaa laga wadaa? Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Assacdi raximahullah baa wuxuu leeyahay alxawraa waxaa la yidhahda, ilan xuurun baa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa alatii fii caynihaa kuxlun wa xusnun wa bahaa. Xuurun waxaa la yidhahdaa gabdhaha indhahooda aada moodid inay indho kuulan yihiin, qurux iyo wanaagna uu ka muuqdo. Alciin, xuurun ciin, alciinna waxaa la yidhahdaa buu leeyahay xisaanu alacyun wa dakhaamatuha, waa wanaagga indhaha iyo ballarkooda, indhaha qaabka ay u maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala u jeexay oo ballaaran. Wa xusnu lcayn, marka indhaha wanaagoodu gabadha waxay tusinayaa min acdami aladillati calaa xusniha wa jamaaliha. Waxyaabaha loo daliishado dumarku inay qurux badan yihiin waxaa ka mida indhahooda. Markii la arko ayaa waxaad garan kartaa jamaalkeeda iyo quruxdeeda ayaa la garan kartaa, yaa la garan karaa. Ayib, kaamhaali lu'lu'i almaknuun, kaamhaal allu'lu alabyad alradb alsaafi albahiy almastuur, intaasoo dhan baa lagu fasiray. Allu'lu waxa weeyaan allu'lu alabyad waa waxyaabaha mujawharaadka iyo jawharta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurxiyey oo cad oo saafiga ah oo iftiimaya oo weliba la qariyey oo la dahaaray, indhahaa laga qariyey, dabayshaa laga qariyey, qoraxdaa laga qariyey. Ayib, kaamilaat alawsaaf jamiilaat annucuud, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahooda u dhammaystiray oo sifaadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray. Taasi marka waa tilmaanta koowaad ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxuurun ciin kaamhaali lu'lu'i lmaknuun. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaanta labaad oo xuurul ciin Allah uu ka bixiyey waxa weeye kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Alyaaquut walmarjaan Qaala alimaam Ibnu Jariir Atabari ayaa isaguna wuxuu ku fasiray kaanahuna alyaaquutu fi safaa waalmarjaanu fi lbayaad. Yacni yaaquud waa qeybaha aadka ugu qurux badan oo kamida waxyaabahan jawharaadka iyo laysku qurxiyo, xagga saafi ahaanta ayay la mid yihiin, marjaankana iyadana xagga cadiinka ayay la mid yihiin. Sifaa waxay kala mid yihiin yaaquudka, bayaadkana bayaadu lu'lu bay leeyihiin. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaad iyo wuxuu abuuray oo Allah subxaanahu wa tacaala qurux uu dhameeyey. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah Allah inuu leeyahay inaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Bal sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala israaciye arag, inaa ansha'naahunna inshaa'an. Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo laba dhalinayaa, kuwii waaweynaa way yaraanayaan. Yani markii la tilmaamayo xataa nisaau ljanna oo ah maaragtay gabdhihii kale ee ahlu jannaha ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dib u soo maaragtay kuwii waa kii rasuulku lahaa jannada ma gasha cajuuza, yacni qof weyn jannada oo duq ah geli mayso, waa lasoo abuur mar labaad ayaa gabdho laga dhigaya. Waxaan ka dhignay buu Rabbi yihi subxaana fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban. Maxaa laga wadaa sifaatkan? Alimaam Ibnu Kathiir raximahu llah ayaa wuxuu leeyahay curuban, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, curub waa mutaxabibaat ilaa aswaajihina, waa dumar raggooda jecel, weliba isjeclaysiiya, sameeyo wixii maaragtay raggoodu ku jeclaan lahaa. Ayib, ayaa ka mid ah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay alcurub waxaa la yidhaahdaa alcawaashiqu liaswaajihina wa zawjaatuhuna lahuna caashiquun. Curuban waa cawaashiq, waa gabdhaha aadka u jecel raggooda, raggooduna uu jecel yahay iyagana. Marka wax laga xishoodo ma ah inaad maaragtay jacaylkii dadka isqabaayay xad aada u badan ay isjecel yihiin, ay yihiin gabdhahaasi gabdho weliba mutaxabibaat ilaa aswaaj, isjeclaysiiya waxay raggu ku jeclaan lahaayeenna sameeya. Waxaa ka mid a sifadan kale Allah leeyahay atraaban. Atraaban Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay fii sinin waaxida, hal da' bay kulligood wada yihiin, 33 sana mathalan, yacni 33 jir kulligoodba weeyaan, 33 jir. Gabar yaroo caruura ma aha, qof weynaadayna ma aha, 33 jir da'daasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay. Ayib, marka ma ahaanin dhexdooda tabaaqud iyo taxaasud, yani sida daraa'ir kuwa dumarka adduunka jooga oo kale iyo kuwa yowa la isla qabo, nacaybshaha mathalan ka dhexeeya iyaga kama dhexeeyo. Waa dad iswada jecel oo kulligood maarata almar'a almutaxabiba ilaa bacliha, waa dad dumar oo raggooda mid waliba ay jecesha. Subxaanahu Allah subxaanahu wa tacaala fii wasfihina tilmaamahooda wuxuu ku sheegay fiihina khayraatun xisaan. Jannada waxaa ku jira buu Alla leeyahay khayraatun xisaan. Ayib, Ibnul Qayyim raximah llah fii rawdat lmuxibiin ayuu wuxuu ku tafsiiriyey khayraatun xisaan wawasafahuna bianahuna khayraatun xisaan. Waxaana weeye buu leeyahay Ibnul Qayyim, waa dumarka jamciyeen almaxaasin dhaahiran wa baatinan. Khayraatun xisaan, wax alla wixii wanaagsanaa inta muuqataiyo inta qarsoonba way ku kulmeen. Fakamula khalquhaa wa khuluquhaa, abuurkeeda iyo akhlaaqdeedba way wanaagsan tahay. Khayraatu alakhlaaq xisaanu lwujuuh, waa dad akhlaaqdoodu fiican tahay, waa dad wejigooduna qurxan yahay. Marka sifadaasna waa sifo kale. Sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala alxuuru lciin uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah alطahaara. Allahu akbar, waa dad tahaaro qaba. Allah baa wuxuu leeyahay walahum fiiha azwaajun mutahara wahum fiiha khaaliduun. Walahum fiiha azwaajun mutahara, waxaa u sugnaaday aswaaj oo tahaaro qaba. Waa tahaara, maxaa laga wadaa?
Ibnulqayim raximahullah baa mar labaad wuxuu leeyahay, Allah wuxuu ku tilmaamay biطahaara, ay tahurna min alxaydi walbawli walghaa'id wa kuli adan yakunu min nisaa'i dunya. Wax alla wixii dumarka adduunka lagu arki jiray iyagu daahir bay ka yihiin. Xayd iyo dhiig kama yimaado, kaadi iyo maaragtay xumaan kale iyo wax ka yimaada ma leh, wax adan oo dhibaato oo dhan ma leh. Waxay daahir ka yihiin kadalika baatinkooda iyo qalbigooduna khayradii iyo masayrkii isagana way ka daahir bay yihiin. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo ku tilmaamay tilmaamahooda inay yihiin kuwo indhahoodu gaaban yihiin oo aswaajtooda ma ogiye cid kaleba aan fiirinin. Fiihina qaasiraatu tarf. Allah subxaanahu wa tacaala waa qaasiraatu tarfi baa lagu tilmaamay. Ayib, oo fii suurati araxmaan mar labaad Allah subxaanahu wa tacala isla suuradda wuxuu ku tilmaamay xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam wa xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Waxaa lagu gaabiyey oo aynan dhaafin alkhiyaam, teendhooyinkooda iyo guryahooda qurquruxda badan ee yaaquudka ka samaysan, kuwaasay ku jiraan oo ayna dhaafayn. Ibnulqayim raximahullah baa mar kale isagoo tafsiirinaya wuxuu yidhi maqsuuraatun fi lkhiyaam mamnuucaatun min atabaruj. Waxay laga manciyey wax la yidhaha tabaruj wasufuur, inay isqaawiyaan oo sida dumarkan adduunka aad aragtay qaar iska soconayaan oo quruxdoodu raggooda rag aan ahayn ay u muuqanayso, taas baa laga gaabiyey. Aswaajtooda iyo raggooda unbay ku gaaban yihiin, manaasishooda iyo guryahoodana kama baxaan, meel kalena uma aadaan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay qaasiraatu tarf. Sifadan ayaa Ibnulqayim wuxuu leeyay kasii xeel dheer sifadaa kale oo ah xuuru maqsuuraatun fi lkhiyaam. Maxaa jira almar'a oo iyaga ka mid a darafkeedu, yani indhaheedu waxay ku gaaban yihiin ninkeeda oo keliya, ma dhaafayaan. Sheekh Umal xafidahullah baa maruu fasiraya aayaadka ayaa wuxuu yidhi sida dumarka adduunyada kuwa indhaha taagaya ma ee waxaa weye indhahoodu iyaga waxay ku gaaban yihiin ninkeeda, quruxda ninkeeda waxaan ahayn uma muuqdo, mana ishtahaynayso oo ma raadinayso waxaan ninkeeda ahayn. Ayib, darafkeedu iyo araggeedu ma gudbaayo. Asheekh Cabdiraxmaan binu Naasir Asacdi ayaa wuxuu yidhi xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waxaa weeyaan maxbuubaatun fi khiyaami lu'lu, waxay ku jiraan khiyaam, waxaa weeye teendhooyin lagu raaxaysto oo iyaga dhan mujawharaad iyo waxyaabo qurxan ka samaysan. Qad tahaya'na waacdadna anfusahuna liaswaajihina, way diyaar garoobeen, waxay u diyaar garoobeen raggoodii, waxay u saaran yihiin teendhadaas la qurxiyey ee dalxiiska camal loo dego, taasay calaa surur iyagoo ku jiifa ayay halkaas saaran yihiin. Walaa yabqaa lahuna, yacni yanfi dalika, arrinkanina ma anfinayo inay u baxayaan khuruujuhuna fi lbasaatiin wa riyaad aljanna, jannada meelaheeda lagu dalxiiso oo ah maaragtay beeraheeda iyo meelaha maaragtay wanaagsan oo la tagay inay u baxaanna arrintaasi ma anfinayso. Maxaa jira wax walbo ishtiheeyaan ama ay jeclaadaan way helayaan, walaa shaka fiihin. Waxaa sifaadka xuurulciin ka mida lam yatmithhuna insun qablahum walaa jaan. Gabdhaha xuurulciinka ah cid hore oo soo taabatay ma jirto, waa abkaar kulluhum kulluhunna, wax soo taabtay ma jiro. Abkaar curub oo saan horeba usoo marnay, mutaxabibaat ilaa aswaajihina weeyaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas, Saciid ibnu Jubayr, Cikrima, Xasan, Qataada iyo Awsaaci dhammaantood baa waxay leeyihiin tafsiirka ina asxaaba aljannati alyawma fi shuglin faakihuun. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun, maxay ku mashquulsan yihiin? Shagalahum iftidaadu alabkaar, waxaa mashquuliyey iftidaadu alabkaar, burbursiga gabdhaha bikaarada ah ay bikro jebinayaan ayayba maalintaa iyagu ku mashquulsan yihiin. Ayib, Waqad warada maa huwa akharu min dalik, waxaana soo arooray wax intaa kaba sii badan. Abu Nucaym ayaa maaragtay fi sifati aljanna can Abi Hurayrata radia allahu canhu isagoo ka hadlaaya wuxuu wariyey inuu rasuulku yihi sala allah alay slam, xadiis Sheekh Alalbanina fi silsilati asaxiixa uu ku saxiixiyey, ina arajula layasilu fi lyawmi ila mi'ati cadraa, yacni fi ljanna. Ninku jannada ku jiraay halkii maalin wuxuu gaadhayaa 100 gabdhood oo kulligood wada bikaaro ah ayuu bikro jabinayaa. Halkii maalin 100 gabdhood oo bikaaro ah buu gaarayaa. Ayib, haddaba waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu siiyey. Waxaa ka mid a tilmaamaha kale muttaki'iina calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaan. Muttaki'iina calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaan. Ayib, asheekh Asacdi raximah llah baa wuxuu leeyahay alrafraf alakhdar wa alfurush alati taxta almajaalis alcaaliya. Waxaa laga hadlayaa calaa rafrafin khudrin, waa waxyaabaha barkimaha iyo fadhi carbeedka, kaas baa la tilmaamayaa lagu suxulaysto ee maaragtay lagu raaxaysto. Asheekh Addoctor Wahb Zuxayli isagoo isna aayaddan fasiraya wuxuu yihi mustanidiina calaa wasaa'id murtafica, barkimo la dheereeyey ayay maaragtay ku jiifaan iyo gogol wada qurux badan. Waxaana la yidhaahdaa alcabqariy kullu shayin cajiib ljawda, wax walba oo sida loo sameeyey aad loo hagaajiyey oo sida ugu fiican loo soo saaray baa la yidhahdaa. Gabdho noocaasa ayaa marka maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa iyo maar dadka ahlu jannada ah yuu ku marti qaadaya. Waxaa ka mid a awsaafta iyo tilmaamaha rasuulku siduu sheegay ama tilmaamaha xurulciin, xadiiskii Imaamu Bukhaari iyo Muslim labaduba soo saaray min xadiisi Aba Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, uu rasuulku lahaa ina awala zumra yadkhuluuna aljannata calaa suurati awala zumra yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamar. Yacni dadka ugu horreeya fawj fawj baa jannada loo gelayaa, qolada ugu horeysa oo jannada gelaysa calaa suurati alqamar, sida dayaxa ayay u muuqdaan oo leylat albadr habeenka 14aad maaragtay weliba jooga. Huma aladiina yaluunahum kaashaddi kowkabin duriyin fi samaa idaa'a. Haddana waxaad moodaa qolada soo xigta xidig weyn oo iyaguna aada u iftiimayo oo kale idaa'a. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Yacni waa dad aad mooddo qalbigooda hal mid inay yihiin, wax nacaybsho ah iyo wax xasada dhexdooda kama dhexeeyo. Ayib, likulli imri'in minhum, ashaahidu huna, likulli imri'in minhum zawjataani min alxuuri alciin. Wuxuu leeyahay qof walba oo dadkaa jannada marka gale ah zawjataani min alxuuri alciin, labo dumara oo xuurulciinta ka tirsan. Yuraa mukhu suuqihina min waraa'i alcadmi wallaxmi min alxusn. Ayib, waxaa laga arkayaa mukhu suuqihina, dhudhumahooda ee dhuuxa ku jira, dhudhunkooda lugeed iyo kan gacmeed dhudhunkooda dhuuxa ku jira ayaa waxaa looga jeedaa lafta iyo hilibka, yacni ma qarinayaan, wuu ka muuqanaya xusniga iyo bahaaga iyo quruxda meesha taala. Ibnu Xajar raximahullah baa wuxuu leeyahay alxuur waxaa laga wadaa waa midda darafku uu ku wareerayo, yani yaxaaru biha daraf, waxaaba ku wareeraya eegmada ku wareeraya qofkii arki lahaa, qof quruxdiisu sidaas tahay oo dhuuxiisa looga jeedo banaanka, yacni indhuhu way ku wareerayaan. Ayib, marka waxaana weeyaan qofku sida miraayadda oo kale markuu hadda aad fiirinayso sidaasoo kaleba iyagii dhan ayay u muuqanayaan quruxdoodii. Wasfiga iyo tilmaamaha kale ee rasuulku ku sheegay waxaa ka mid ah in aliطilaac ila alardi alidaa, yani alidaa inay ifinayaan. Bal fiirso, inay adduunkan hadday saa u soo fiiriyaanba adduunka dhan ayaa wada iftiimaya kulli siduu u dhan yahay. Alimaam Albukhaari iyo xadiiskuu soo saaray min xadiisi Anas ibni Malik radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi: low ana imra'atan min nisaa'i ahli ljanna, haddii haweeney ka mid ah gabdhaha jannada ay talacat ila alardi, ay dhulka hal mar soo fiiriso, la adaa'at maa baynahumaa, samada dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa bay hal mar ifinaysaa.
Walamala'at maa baynahumaa riixan, waxay buuxinaysaa samada iyo dhulka inta u dhaxaysana caraf ayay ka buuxinaysaa. Walanasiifuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, fastaleetiga ama masarka u saaran madaxa dumarku waxa ay madaxa ku xirtaan, madaxa u saaran ayaa wuxuu ka khayr badan yahay adduunka iyo waxa jooga oo dhan. Walanasiifuhaa oo calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Fasubxaana khaaliquhaa, subxaana khaaliquhaa, waxaa nasahan allaha abuuray. Ma acdamah, wahanii'an liman kanat lahu wa kana lah. Waxay u sugnaatay bogaagsi iyo wanaagna qofka ay u sugnaadaan oo Ilaahay ku marti qaado, iyaguna u sugnaadaan, isaguna u sugnaado. Ayib, yani dadka Ilaahay isugu talagalay. Wasfihinna waxaa kamida iyo tilmaamaha xuurulciinta azawaaju fi ljanna, in jannada lagu guursan doono. Allah baa wuxuu leeyahay: kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin, wazawajnaahum bixuurin ciin, suurat Dukhaan. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Tuurna wuxuu ku leeyahay: muttaki'iina calaa sururin masfuufa wazawajnaahum bixuurin ciin. Ayib, waxaan u guurinaynaa gabdho indho waaweyn ayaan u guurinaynaa. Ayib, rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: wamaa fi ljannati aczab. Waa xadiiskii Imaamu Muslim uu soo saaray. Jannada sideedaba doob ma joogo, yani nin doob ah oo cusaab ah oon reer lahayn iyo gabar aan reer lahayn jannada ma joogaan. Ayib, huna nuridu kalaama nafiisan lisheikh Ibnu Cuthaymiin raximah llah. Halkan marka waxaan keenaynaa kalaam ama war aada iyo aada u wanaagsan oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, caalimkaas rabbaaniga ah, uu soo waariday oo halkan uu soo geliyey. Mar haddii aan jannada qof garo doob aba aan joogin oo ruux walba reer uu yeelanayo, ayaa waxaa lagama maarmaanaya inaan sharaxaad ka bixino, ilan dad adduunka ku guursanin baa jira. Wuxuu yihi sheekhu: almar'a, ilaa lix ama toddoba qaybood buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi: almar'a, haweeneyda, alatii maatat qabla an tatazawaj, haweeneyda dhimatay intaynan guursanin. Dumar badan baa jiro intaynan weli guur kaba guursanin dhimanaya, soo maa? Allah baa u guurinaya jannada rajul, nin oo dadkii ahlu jannada ahaa ka mid ah, oo weliba min ahli dunyaa ayuu Alle u guurin, wax indhaheedu ku qabowsadaanna Alla wuu tusi subxaana wa tacaala. Marka qofkii jannada Ilaahay geeyo oo dumara iyadoo oon guursaninna dhimata, waxay wey inay helayso zawj baa loo guurinaya. Midda labaad, almar'a alatii maatat wahiya mutallaqa, waa haweeneyda iyaduna dhimatay iyada oo la furay, kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu iyadana ugu guurinaya. Midda saddexaad waa almar'a alatii lam yadkhul zawjuha aljanna, waa haweeney adduunka lagu qabay, iyadu jannada gashay, ninkeedii laakiin jannada uusan gelin, kadalika Allahu yuzawijuha fi ljanna, Ilaahay jannada iyadana wuu ugu guurinayaa. Ayib, waxaa loo guurinayaa ragga aan guursanin oo adduunka joogay baa looga dhigayaa zawj oo loo guurinaya. Midda afraad waa almar'a alatii maatat bacda zawaajiha fahiya fi ljannati lizawjiha aladii maatat canhu, waa haweeneyda dhimatay iyada oo la qabo, haweeneydana ninkeedaasi hadduu jannada uu isaguna dadka Ilaahay u qadara uu noqdo, zawjay u noqonaysaa oo ninkeedii xaaskiisa ayay noqonaysaa. Midda shanaad waa almar'a, haweeney, alatii maata canha zawjuha fabaqiyat bacdahu lam tatazawaj xataa maatat fahiya zawjatun lah. Haweeneydan waxaa weeye waa mar-a uu ninkeedu ka dhintay oo iyaduna sii joogtay oon guursanin oo ninkeeda aan looga dambeynin, iyaduna nin waxay noqonaysaa zawja, ninkeedii ayay zawjo u noqonaysaa. Midda toddobaad waxaa weeye almar'a alatii maata canha zawjuha fatazawajat bacdahu, waa haweeneyda ninkeedii ka dhintay oo ninkeedii markuu ka dhintay kadibna laakiin guursatay. Haweeneydaa fa inaha takunu liaakhiri aswaajiha fi ljanna, haweeneydan waxay heli doontaa haddii ninkan dambe iyo kii horeba jannada isugu yimaadaan, sida raajixa waxay helaysaa ninkii ugu dambeeyey Ayay helaysaa. Mahma kahuruu, waa liqowli rasuuli sala allahu alay wasalam, xadiiskii Sheekh Alalbani uu almar'atu liaakhiri aswaajiha, haweeneyda nimankii soo guursaday kii ugu dambeeyey ayay maaragtay iyaduna zawjo u noqonaysa hadday jannada isugu yimaadaan. Xudayfa ayaa isaguna xaaskiisa kula taliyey atharkan, wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonayso, an takunii zawjatii fi ljanna, haddaad rabto inaad noqoto xaaskayga jannada, ha guursanin aniga dabaday, fa ina almar'ata fi ljannati liaakhiri aswaajiha fi dunya, haweeneyda ninkii ugu dambeeyey unbay jannada xaas u noqon doontaa. Lidalika sidaasuu Allah subxaana wa tacaala uga xarimay aswaaju nabiyi sala allahu alayh wasalam wa ummahaat lmu'miniin ayaa inay guursadaan oo rag kale rasuulka uga dambeeyaan looga celiyo oo looga joojiyay. Qad yaquulu qaa'il, su-aal baa marka imaan karta, markii qofka laga dhinto oo mathalan nin baa xaaskiisu yay ka dhimatay mathalan, ama ninkiibaa dhintay, waxaan ugu ducaynaynaa haweeneyda wa abdalahaa khayra min zawjiha. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay ha ugu bedelo zawjkaagii hore mid ka khayr badan, Allaha kugu bedelo. Ayib, sidee marka su-aal baa imaan karta, haddii ninkan ee uu noqonayaba ninkeedii, sideebuu mid ka khayr badan loogu bedelayaa? Aljawaab, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah ayaa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: haddii haweeneydu ay dhimato iyadoo oon weli la guursanin, waa ugu ducaynaynaayo zawjkii Alla u qadaray adduunka mid ka khayr badan Allaha kuugu bedelo aakharo. Haddii ay guursatay oo ninkeedii naftiisii uu ay heli doontana, zawjkii sifaadkiisii iyo tilmaamihii adduunka uu ku lahaa kuwo ka duwan oo ka fiican buu yeelan doonaa. Waa isla isagii, laakiin wuu isbedeli doonaa oo tilmaamo ka fiican ayuu yeelan doonaa. Sidaasaa labadaba ay ducadu sax u noqonaysa in la yidhaahdo wa abdalahaa khayran min zawjiha, Ilaahay zawjkeedii mid ka fiican Allaha siiyo. Ayib, su-aal kale ayaa iyaduna imaanaysa oo ah inuu rasuulku ku sheegay sala allahu alayhi waaalih wasalam inuu dumarka ku yidhi: inii ra'aytukuna akthara ahli nnaar, haweenow waxaad tihiin naarta dadka ku jira kuwa ugu badan baa tihiin. Waa xadiis saxiixa. Xadiis kale oo saxiixa maaratay rasuulku wuxuu yihi: ina aqala saakini aljanna annisaa, dadka jannada degan dadka ugu yari waa dumarka. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa haweenku inay naarta ugu badan yihiin. Xadiis kale oo saxiixa baa haddana wuxuu leeyahay nin kasta oo dadka ahlu dunyada ah ka mid ah min ahli dunya wuxuu yeelan doonaa zawjatani oo min nisaai dunya. Bal u fiirso xadiiskan, waa sidaan arki doono, yani nin walba oo dadkii adduunka joogay ah wuxuu heli doonaa laba dumara, oo dumarkii weliba xurulciinta ma ahe, dumarkii adduunka ana nin walba wuu yeelan doonaa. Ayib, halkaa waxaa ka soo baxaya inay dumarku yihiin jannadana kuwa ugu badan, naartana kuwa ugu badan, labadaba inay yihiin ayaa soo bixi. Alijaaba marka sidee looga jawaabaya? Culimadu jawaabooyin kala duwan bay bixiyeen. Qaarkood waxay dhahan annisaa waa dadka jannada ugu badan, kadalika waa dadka naartana ugu badan, waa likathratihinna, way badan yihiin, ragga way ka badan yihiin. Alqaadi Ciyaad baa wuxuu leey annisaa akthar min waladi aadam, yani dadka bini aadamkaba wax ugu badani waa dumarka. Culimada kale qaar waxay leeyihiin annisaa akthar ahli nnaar wa aydan akthar ahli ljanna, xaggana iyagaa ugu badan, xaggana iyagaa ugu badan. Marka micnaheedu waxa weeyaan naarta dumarkaa ugu badan, jannada haddii lagu daro xuurulciinta ayay haddana mar labaad ugu badanayaan. Qolyo kale waxay leeyihiin huna akthar ahli nnaari fi bidaayati alamri. Bal u fiirso, yani dumarku marka hore naarta la galo way u badanayaan, laakiin qaar badan oo kamida Allah ka soo saaray oo waa laga soo bixinaya, markaasay jannada soo gelayaan, haddana jannadiibay ugu badanayaan oo dadka ugu badan bay ay noqonayaan. Ayib, su-aal kale, yaa fadli badan gabdhaha adduunka haddii ay saalixaad qaanitaada noqdaan oo jannada ay galaan iyo xurulciinta? Labadooda yaa haddana fadli badanaya? Almar'a asaalixa, haweeneyda fiican oo ka mid ah dumarka adduunyada, haddii ay jannada gasho, jannada waxay ku gelaysaa jazaa, abaalmar camalkeedii saalix ahaa ay samaysay lagu geliyey, iyo karaama min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku karaameeyey diinteedii iyo salaaxeedii. Amaa alxuuru lciin iyagu waa naciimi ljanna, jannada nimcadeeday kamid yihiin, waxaana loo abuuray In min ajli gayriha jazaan lilmu'min cala alcamal asaalix, qofka mu'minka ah abaalmar lagu abaalmarinayo ayaa loo abuuray. Washataana, waxaa marka kala fog dad ku soo galay jannada camal ay iyagu lahaayeen iyo karaamada alle uu siiyey, iyo dad loo abuuray in dad kale lagu abaalmariyo. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa marka wuxuu leeyahy: alladii yadharu lii, waxaa ii muuqanaysa buuri, ana nisaaa addunya, adduunka dumarka adduunka jooga ayaa yakuna khayran min alxuurulciin, iyagaa ka khayr badan xurulciinta, iyagaaba kasii khayr badan, xataa fi sifaati daahira, xitaa tilmaamaha muuqan doona ayay kaga khayr badan. Haddaba akhawaat alacizaa oo adduunka xitaa jooga, waxaa laga yaabaa markii xuurulciin la yidhaahdo oo dadka lagu sheego khalqi Ilaahay abuuri iyo subxa jannadana lagu khalqay, inay is yidhaahdaan waa dad idinka fiican, laakiin sida muuqata waxaa ka fiican oo ka fadli badan gabdhahan adduunka haddii ay wanaagsanaadaan jannadana ay galaan. Ayib, aljimaac fi ljanna, jannada ma la isugu tegayaa oo jimaac ma ka dhacayaa, galma ma imaanaysaa? Yujaamicu arajulu fi ljannati zawjaati min alxuuri wa zawjaati min ahli dunya. Ninku wuxuu u tegayaa xurulciintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey iyo zawjaadkiisii adduun maaragtay iyagana aakharo Ilaahay xaas uu uga dhigay, intaba waxa weeyaan wuu u tagay. Wa yucta arajul, waxaana la siinayaa quwa mi'ati rajulin, halkii nin waxaa la siin awoodda 100 nin ay leeyihiin, xagga cuntada iyo xagga cabitaanka iyo xagga shahwada iyo xagga jimaaca, intaba wuxuu yeelanayaa 100 nin awooddood buu yeelanayaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yucta almu'min fi ljannati quwata kada wa kada min aljimaac. Qiila ya rasuula Allah, yani ninka waxaa la siinayaa awood baa la siinayaa. Waxaa lagu yidhi marka: awayatiiqu dalika, ma miyuu awoodi karaa? Wuxuu yidhi: yuctaa quwata 100, 100 nin quwadood baa la siin. Waa xadiis Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbani uu saxiix fi Saxiix Aljaamic Sagiir iyo maaragtay keyrkiiba. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiis Imaamu Axmed iyo Darami soo saareen, Sheekh Alalbani saxiixiyey: ina arajula min ahli ljanna, ninka oo dadka jannada soo gala ka mid ahlu jannada ah, yuctaa quwa mi'ata rajulin, waxaa la siinayaa awoodda 100 nin, fi lakli, xagga cuntada, washurbi, cabitaanka, washahwati, iyo xagga dareenka, iyo waljimaaci, xagga galmada intaba. Marka nin yahuudi ah baa rasuulka ku yidhi: haddaba alladii ya'kul wayashrab yakunu lahu xaaja, qofku hadduu wax cuno waxna cabo, hadda fadalaadna wuu yeelanayaa, kaadi iyo saxari iyo waxyaabo kalena way ka imaan doonaan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi waalihi wasalam: xaajatu axadihim caraqun yafiidu min jildihi faidaa batnuhu qad damur. Allahu akbar. Wuxuu yihi xaajatu axadihim, qof dadka ahlu jannada ah iyo ragga jannada ku jira xaajadoodu, yacni fadalaadkooda kaadida iyo waxa ka imaan lahaa, waxay isu bedelayaan caraq, dhidid bay noqonayaan, dhididkaasoo jirkooda ka baxaya. Markuu dhididkaasi ka baxana, badnigoodii iyo calooshoodii waxay noqonaysaa mid dhuuban oo bog laalan bay noqonayaan. Daamir, fardaha markii la yidhahdo daamirka iyo waxyaabaha bog laalan, waxaa la samayn jiray marka la rabo farasku inuu dagaalka aada u sameeyo, nishaadkiisa iyo firfircoonidiisa iyo karigiisa iyo farigiisu, laablaabashadiisu ay badato, cararkiisu, waxay samayn jireen meel ciriiri intii la geliyo ayaa laga dhididinaya, dhidid tiro badan baa ka imaanaya, cuntadana waa laga joojinayaa, faraska qashinkiibaa ka baxaya, wuxuu noqonayaa isagoo daamir ah, bog laalan buu noqonaya. Marka haddii la orodsiiyo, laablaabashadiisa waxaa weeyaan sida dabaysha ayuu marba meel u boodayaa, oo midkii ay ku sheegayeen kariga iyo fariga, mukarin, mafarin, muqbilin, mudbirin, ka julmuudi sakrin xatahu saylu min Cali uu lahaa wey ninkii shaacirka. Marka sidaasoo kale buu ninkiina wuxuu noqonayaa mid boglaalan oo intii wixii dhidid ahaa oo dhan ka yimid, isaguna sida faraskaasi uu boodayo, uu marba dhinac ugu cararayo, u jilcan yahay buu saasoo kale isaguna zawjaadkiisa iyo xurulciinta ayuu ninkiina u dhex cararaya. Ayib, xadiis kale waxaa sugan oo Saxiix Muslim ku sugan ee rasuulku inuu leeyay sala allahu alay wasalam: ina adna ahli ljanna manzila. Bal fiirso, qofka ahlu jannada ugu maaragtay darajadiisu u hooseyso waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ka leexiyey naarta oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeediyey.
Oo geed hadhce oo qabowna Allah subxaanahu wa tacaala uu hadhiyey. Huma isaga oo maaragtay khaymadiisiiyo halkii ku jira loo dhisay dalxiiskii ayaa waxaa usoo gelaya, yadkhulu beytahu, waxaa gurigiisa, yadkhulu beytahu buu gelayaa, fatadkhulu calayhi zawjataahu min alxuur alciin. Markaasaa guriga markuu galo ayaa waxaa usoo gelaya laba zawjo, labadiisii gabdhood oo xuurulciintahabaa usoo gelaya. Ayib, waxay dhahayaan, taquulaani lahu, waxay u odhanayaan: alxamdu lilahi aladii axyaaka lana wa axyaana lak. Mahad waxaa iskale allihii noo kaa daayey, annagana adiga kuu daayey, yani allihii iskeen siiyey. Wuxuu isaguna odhanayaa: ma uctiya axadun mithla ma uctiitu. Waxa Ilaahay isiiyey qof la siiyeyba adduunka ma joogo. Waxaan aniga alla isiiyey waa qofka ugu darajo yar weeyaan, qofka ugu darajo yar. Waxa Ilaahay isiiyey qof la siiyey ma jooga ayuu leeyahay. Ayib, haddaba shahiidka ayaa waxaa lagu sheegay isagu sita khisaalin inuuba yeelanayo. Ashahaada qofkii qaato fii sabiili illahi ku dhinta, ku shahiida, ayaa isagu la qaadanaya lix arrimood. Yani dembigiisa dhiigga ugu horeeya markuu ka dhaco ayaa Ilaahay dembigiisa u dhaafaya. Ayib, wuxuuna arkayaa maqcadkiisa iyo booskiisa jannadana wuu arkayaa. Ayib, waxaa laga badbaadinayaa cadaabulqabrigana waa laga badbaadin, alfazacu alakbar qiyaamada Ilaahay baa ka badbaadin. Taajna maxaa loo surayaa? Maaragtay, madaxiisa ayaa loogu xidhayaa. Waxaana loo guurinayaa 72 zawja min alxuuri alciin, 72 gabdhood oo xuurulciinana waa loo guurinayaa. 70 qaraabadiisa ka tirsanna wuu u shafeeco qaadayaa oo wuu ergeynaya. Waa xadiis Imaamu Tarmidi, Ibnu Maajah soo saareen, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey. Ayib, haddaba jannada masayr ma ka jiraa? Zawjaadkan isla socdaa maxay yihiin? Isla imaanaya, isla qoslaaya, cuntada isla cunaaya, calaa sururin maaragtay iska soo horjeedsan ku jiifa. Ayib, maya, jannadu male iyaduna maaragtay khayre iyo masayr midna ma joogo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xiqdi iyo khilli iyo quluubta wax gala oo dhan Allah ka badbaadiyey. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Halkaasay iska soo wada horjeedaan dhammaantood. Naciimu ljanna lirajul waxaa ka mid a Ilaahay ugu nimceeyey inuu ku arsaaqa zawjaad oo indhahoodu isaga un ku gaaban yihiin oo meel kale aynan fiirinayn. Ayib, amaa walad iyo ilmo ma dhalayaan? Culimadu way isku khilaafeen oo waxa weeye waxay qaar leey ahlulcilmigu: hal yakunu waladun fi ljimac? Macnaa galmadan iyo ma ka imaanaya walad iyo ilmo ma ka imaanaya? Ayib, qaala bacduhum walad wuu imaan karaa haddii uu qofku ishtiyo, yani haddaad rabto, haddii aad rabto wuu imaanayaa. Xamliga oo uurka ah iyo dhalmada iyo koridiisubana hal saacad bay isku wada noqonayaan. Waa xadiiskii Ibnu Maaja uu soo saaray, Sheekh Alalbanina saxiixiyey: ina almu'mina ida ishtaha alwalada fi ljanna, haddii uu jannada qofku ku ishteeyo ku rabo, xamligiisa iyo wadciga dhalmihiisa iyo xamligiisa iyo da'diisuba saaca keliya ayay intoo dhanba ayay maaragtay ku wada ahaanayaan oy ku imaanayaan. Haddaba khidma ayaa jirta reerka arooska ah ee arooska aan ka baxaynin, ee maaragtay maalin walba uu ninku ku mashquulsan yahay iftidaad alabkaar maaragtay uu ku jiro, ee ku noloshoodu ay sidaas tahay. Waxaa u adeegaya maaragtay alkhadam. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wamulkan kabiira. Maxnaa waxa yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun, wiilal la waariyey. Ayib, aayadda kale: wayatuufu calayhim ghilmaanu lahum kaanahum lu'lu'un maknuun. Ayib, marka waa mukhalladuun, waa la waariyey fii shabaabihim, dhallinyaranimadooda. Mukhalladuun fi ljannana way ku jireen, weligood ka bixi maayaan. Laa yamuutuuna abadan, weligood ma dhimanayaan, ma gaboobayaan. Khilmaan wa wildaan daa'iman wa abadan, wiilal yaryar ayay mar walba ahaanayaan. Alghilmaan waa khalqun min khalqi illah, Ilaahay abuur uu abuuray oo jannada uu ka abuuray. Waa dadka ka khidmaynaya oo ka adeegaya jannada, kuwaasaa maaragtay u khidmaynaya. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, ee taasi waxaa weeyaan silcada Ilaahay waa meel sara weeyaan. Ibnulqayim raximahullah ayaa nuuniyadiisii ku cabiray gabay aad iyo aad u dheer, taqriibanna 500 oo beyt dhan ayuu ku cabiray wasfiga iyo tilmaamaha ay gabdhahaas xuurulciinta ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa gebagabadii: yaa silcata araxmaani lasti rakhiisatan bal anti gaaliyatun cala alkaslaani, yaa silcata araxmaani laysa yanaaluhaa fi lalfi ila waaxidun lathnaani, yaa silcata araxmaani maada kuf'uhaa ila ulu taqwa maca aliimaani, ya silcata araxmaani ayna almushtara falaqad curidat biaysari alathmaani, ya silcata araxmaani hal min khaatibin falmahru qabla almowti duu imkaani, ya silcata araxmaani laysat rakhiisatan, ya silcata araxmaan alaa ina silcata allahi alghaaliya. Yani waa wax saro weeyaan, waa hawl loo shaqaysto, waa hawl maaragtay rakhiis ma aha. Bal anti ghaaliya, waa dad aada u sarreeya. Haaliyatun markayay haali ku tahay cala alkaslaan, qofka kaslaanka ah, wahsiga badan, adduunkan aan shaqaysanin, maaragt kaas ayay ku noqonaysaa haali. Silcat araxmaan laysa yanaaluhaa, ma gaari karo gabdhahaas, fi lalfi ilaa waaxidun lathnaani, kunkiiba. Ibnulqayim baa wuxuu le kunkiiba hal baa ka gaari kara. Yani shaqay rabtaa hawshaan, iska gaar maaha, shaqaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye fi lalfi waaxid lathnaani, hal baa kunkiiba ka gaari kara. Tusaale yani wey, yaa silcat araxmaan, yaa guursan kara gabdhaha xurulciinta, yaa kuf u ah, yaa geya? Ulutaqwa maca aliimaani, dadka iimaan kale ilaahayna ka baqa, kuwaasaa geya. Marka dad badan waxaad ogaan kartaa inaynaba geynba oyna guursan karayn. Yaa silcata araxmaan, suuqeedu waxaa weeyaan kaasid. Adduunkan hadda waa wax la shaqaysan karo oo qofku u dadaali karo, suuqoodu maanta waa jaban yahay. Laakiin ayna almushtaraa, yaa iibsanaya? Waxaa lagu soo bandhigay lacag raqiisa ayaa lagu soo bandhigay. Yaa silcata araxmaani hal min khaatibin, war wax doonayaa ma jiraa wey, wax doonaya awe rijaal, raggii awe maaragtay min khaatibin falmahru qabla almowti duu imkaani. In la guursado oo kuwaa la guursado maanta bay suuragal ku tahay meherkooda inaad diyaarsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nas'alu allaha an yudkhilana aljanna, ilaahay baan weydiisanaynaa inuu jannadiisana geliyo. Ilaahayna ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta iyo jirkeennana inuu kala fogeeyaan weydiisanaynaa. Waxaan weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu arsaaqo alfirdows alaclaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, isagu wuu awoodaa. Waxaan weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu hanuuniyo siraadkiisa iyo jidkiisa mustaqiimkaa. Allahna subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba uu naga dhigo min ahli jannaati annaciim, nimcadaa iyo jannadaa dadka gelaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna gaadhsiiyo alxuuru alciin iyo nisaa maarata addunya oo ah kuwa wanaagsan ee saalixaadka zawjaad nooga dhigo. Ilaahiyna subxaanahu wa tacaala, rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo ehelkeenna iyo zawjaadkeenna iyoba jannada Allah subxaanahu wa tacaala hanagu wada marti qaado oo alla hana geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo licamalin saalixin yakunu wasiilatan, ilaahay camal wanaagsan oo kaas u noqonaya waddadii aan ku gaari lahaynna Allah hana waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo warasada jannadiisa dadka dhaxli doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa, Allah subxaanahu wa tacaala dadka dega jannadiisa Allah hanaga dhigo. Allahna firdows alaclaa hanagu arsaaqo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.